लेता था तुम लोग मच्छी?
हाँ।
वही मच्छी मैं लेता था, अभी तुम अदालत से बात करने का तुम नहीं करेगा इतना।
वो मच्छी पकड़ता था, पहला चेक करता।
Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay waaye, dood aan ka qabana ma jirto, qaladkaas inaan ku jiro waa ogahay.
चोरी चोरी पहले चेक करता, वो पेपर गलती था ना उसका। वो पेपर दिया, पेपर गलती था।
Samad gaya. Waa nala soo qalday, welina wuxuu taagan yahay waa nala soo qalday. Shaqadan macnihii waa ku qaldanahna inaan qabano.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowda dhageysiga dacwad loo heesto 36 kalluumaysato ajaaniib ah oo ay soo qabteen ciidamada badda Soomaaliya. 36da eedeysan ayaa laga soo qabtay meel ku dhow xeebta degmada Hobyo, iyagoo halkaasi ka wada kalluumaysi sharci darro ah, waxayna 33 ka mid ah kalluumaysatada maanta lasoo qabtay u dhashay waddanka Iiraan, halka saddexda kalena ay u dhasheen dalka Bakistan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud ayaa ugu horreyntii maxkamadda ka hor aqriyay saddex qodob oo xeer ilaalinta Soomaaliya ee kusoo oogtay kalluumaysatadan.
10-kii bishii Abriil 2023-ka abbaaro 8-dii subaxnimo si ula kaca oo ruqsad la'aan ah u soo gashay biyaha Soomaaliya, adiga oo ahaa shaqaalaha doonta, ujeeddadaaduna ahayd inaad gurato kalluun sharci darro ah. Goobta uu dembigu ka dhacay waxay ahayd xeebta ku beegan degmada Hobyo, gaar ahaan labaad meel kaga beegan dhanka badda 20 mayl, waxaana dhibana ka ah eedaas lagu heesto qaranka Soomaaliyeed. Nuxurka haddaan u sheegaa marka. Cabdiraxiim, waxaa lagu heestaa inaad si ruqsad la'aana aada u soo gashay biyaha Soomaaliya ugana kalluumaysatay, ujeedkaaguna uu ahaa inaad kalluun sharci darraa aad ka gurato biyaha Soomaaliya. Eedda ku xusan qodobka 128 ee xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday qaadasho kalluun sharci darro ah, taas oo ah mid ka hor imaanaysa hanaanka maareynta iyo ilaalada caalamiga ah. Goobta uu dembigu ka dhacay waa Hobyo, xeebaha Hobyo ku beegan oo 20 meel u jira dhanka badda. Qaranka Soomaaliyeed ayaana dhibana ka ah.
Gabagabadii, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa sheegay inay soo mudeyn doonaan waqtiga xukunka eedeysanayaashan.
Maxkamaddu dhegaysatay galdacwadeedkii ku saab ahaa lambarkiisu ahay 469, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahaayeen eedeysanayaasha ka soo jeeda waddanka Iiraan iyo dalka Bakistan oo xeebaha Soomaaliya laga soo qabtay. Fadhigaas maanta halkaas ayuu ku egyahay, halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa. Fadhiyada soo socdana maxkamadda ayaa soo mudday doonta insha Allah, dhinacyadana way soo gaari doontaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay dad ajaaniib ah oo kalluumaysi sharci darraha ka wada xeebaha Soomaaliya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.